Waa laga yaabaa baroordiiq badan inaad maqashaan. Salafkii baa la duray, culamaau salaf baa la tacniyey, manhajkii salafiyadaa wax laga sheegay. Warkaa annagaa haysanna, annagaa ku dhimanayna, ku taagan, laakiin maxaa waxa weeye waxyaabaha gaarka ah baa la diiday. Wuxuu uhi waxaa noo yimi Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil iyo Sheekh Dirir baa la casumay buuri. Masjidkii ugu weynaa magaaladuu imaam ka yahay baa lagu casumay buuri. Wuxuu ihi ragga qaar maanta halkan jooga ayaa dhallinyaradii guruubyada cod ugu duubay oo yidhi ragga noocaasi waa xisbiyiina, yaa la dhegaysan, muxaadarooyinkoodana yaa la dhegaysan. Imaam jooga Canada ayaa wuxuu ii sheegay, waana la hayaa haddii la doonayo in laga sugo, waa shiikh weyn oo culimada Soomaaliyeeda, dowladaha gaaladu masjid weyn ku hayay. Wuxuu uhi waxaa noo yimi Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil iyo Sheekh Dirir baa la casumay buuri. Masjidkii ugu weynaa magaaladuu imaam ka yahay baa lagu casumay buuri. Wuxuu ihi ragga qaar maanta halkan jooga ayaa dhallinyaradii guruubyada cod ugu duubay oo yidhi ragga noocaasi waa xisbiyiina, yaa la dhegaysan, muxaadarooyinkoodana yaa la dhegaysan. Bilaahi calaykum, inan yaroo Soomaaliyeedoo Yurub jooga oo culimmadiisii uu eeganaya Soomaaliyeedee la yaqaanay ee waalidiintiisu dhegaysanayeen, doonayeen oo hor fadhiisto, marka la yidhaahdo waa xisbiyiina ka fogaadoo ha dhegaysanina, inanka noocaasee dhul gaala jooga xaalkiisu muxuu ku dambaynaya? Marka culimadaa looga digo la yidhaahda ha dhegaysay uu dhegaysanay, waa musiiba wey. Marka manhajkan laga digayo waa laga yaabaa baroordiiq badan inaad maqashaan. Salafkii baa la duray, culamaau salaf baa la tacniyey, manhajkii salafiyadaa wax laga sheegay. Warkaa annagaa haysanna, annagaa ku dhimanayna, ku taagan, laakiin maxaa waxa weeye waxyaabaha gaarka ah baa la diiday. Salafiyadana annagaa u nisbo sheeganayna. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahy ahlu sunnati waljamaaca hum aclamu nnaasi bilxaq wa arxamuhum bilkhalq. Ahlu sunnaha dhabtaahi xaqa dadka yagaa ugu yaqaana oo ugu cilmi badan, dadkana yagaa ugu naxariis badan. Waxa weeye raxmaddaasaynu doonay. Waxyaabaha walaalahaanu ku diidannahay waxaa ka mid ah, waa qodobka labaad, waxa weeye nin caalimi hadduu hadlo oo la yidhaahda hadalkiisu waa mujmal oo meel kale ku caddeey, waa la fasiraya, ama waa mutlaqoo qeyd baa loo hayaa, ama la isku dayo cudurdaar in loo dayo, haddaan ninkaan la doonayn hilfaha loo qaadaya, haddii la doonayana si kasta waa loo difaacaya, si kasta waa loo difaacaya. Manhajkaana way yaqaanaan, tusaalayaasheedana waynu insha allahu tacaala waynu faahfaahin doonaa. Waa asal aad weyn. Asal waxaan uga jeedaa yani qadiyad weyn oo isticmaalaan weyn. Masalada saddexaad oo iyaduna fadhi gaar ay u baahan tahay, laakiin waa sheegaynaa waxyaabahan ku kala duwannahay. Waxay diidan yihiin in la sameeyo tandiim dacawi, dacwada in la habeeyo, in la aasaaso jamaaco diiniya oo dacwadda ka shaqaysa. Watacaawanuu cala albiri waataqwa, dawaabid bay leedahay oo aan u tacasubay oo aan isu arkayn inay yihiin jamaacadii muslimiinta, oo ciddii waxa weeye khilaafta u naseexaynaysa, ciddii la shaqaynaysana la shaqaynaysa, caqiidatu ahli sunnati waljamaca ku soconay. Shuruuddaa hadday ka soo baxaan in la sameeyaa inay bannaan tahay, oo culimmadeenna Soomaaliyeed midharhka iyaga a mooyaane ay wada ogol yihiin, mid ah iyo mid aan ahaynba, mid isagu hogaamiye ka ah iyo mid caalim weyn oo leh waa bannaan tahay, labaduba isugu jiraan. Masalada noocaasna meel adag bay iska taageen. Iyaduna insha allahu tacaala waxaa laga diyaariyey 200 oo beyj wax ku dhow culimmadii waaweynaa, ma aha kuwii jamaacaadka ku jiray oo iyaguba culimo waaweyn leh, kuwaa la soo qaadan maayo.
Waayo ninku wixii uu ku dhex jiray lama weydiiyo. Shiikh waxa weeye heesaha bannaysanaya, ma waxaad weydiinaysaa xukunka heesaha? Weydiin maysid. Laakiin culimadii ay aaminsanaayeen fataawahoodii wey, culimadii ay ku qanacsanaayeen fataawahoodii wey. Waynu haynaa insha allahu tacaala. Hadday diideen maxay ku diideen? Hadday banneeyeen maxay ku banneeyeen? Waana masalada aan isleeyahay khilaafka ugu weyni waa kaas. Waxa kale waa mala awaan. Taana waxaa caddeeyey doodii dhacday 1998-kii. Allah u naxariistay sheekh culimmadoodii waaweynaa ka midoo dooddaa uga qayb galay ayaa wuxuu yihi waa la hayaa, waxa weeye haddaad magaca iska daysaan walaalaynu noqonaynaa, kitaab baynu wada haysannaa, nebi baynu wada haysannaa, waxaanaynu wada haysannaa, waxaanaynu ka midaysannahay, magacaasaanu diidanay, alictisaam bilkitaabi wasunna. Haddaad magacaa iska daysaan hawsha way soconaysa. Marka dee magacii ma yahay wax laysku bidceeyo, mise waa masalo hadal ka furan yahay, dood ka furan tahay, oo haddii xitaa nin uu diiday cid aanu ku bidcayn karin? Insha allahu tacaala fadhi bay u baahantah. Wadaadkaasi wuxuu yidhi haddii magaca la daayo hawshu waa dhammaanaysa. Wadaadkii halkan ka hadlayna wuxuu yidhi haddii la yidhaahdo Cera waa muslim hawshu waa dhammaanaysa. Marka magaca cidi dayn maysa, laakiin Cera inuu muslim yahay waa laydin sheegay, waa laydin sheegay, laakiin magaca waxa weeye far baa ku godan oo hadal baa ka taagan. Cajaa'ibta dhacday waxaa ka mid ah markii aan jaamacadda joogay aan soo qalin jabinayay, wallaahi yaaye baan u tegey Sheekh Saalex Alfawsaan oo culimada la isku waafaqsan yahay ah, iyaguna ay aad u qadariyeen. Shiikhii baan xafiiskiisa ugu tago, waxaan idhi shiikh, maxay kula tahay in waxa weeye dad ahlu sunno ah inay samaystaan jamaaco oo kitaabkii iyo sunnadii iyo caqiidadii ay ku shaqaynayaan, isu kaalmaysanayaan, ee nimanka noocaasee tandiim samaystay ee jamaaco samaystay, hal yajuusu atacaawunu macahum? Waan ku celinaya, shiikha maan weydiin jamaaco ma la aasaasaya, waayo markaan weydiinaya nin dhexdhexaada baan iska dhigayo aan cidna ahayn, waliba dhexdhexaadkii baan isku oga. Marka waxaan ku idhi ma bannaan tahay jamaacada in lala shaqeeyo? Arday baanu nahay, waanu qalin jabinaynaa, dalka yagii jamaaco weyn baa ka jirta oo dacwadda wadda, niman kale waxaa jira iyaguna walaalaheenoo la salafiyiin baanu nahay oo le nimankaasi jamaacadaasay ku bidcoobeen, lalama shaqayn karo, maxaanu yeellaa baan weydiiyey. Waa 2012-kii, 2013-kii baanan dalka soo degay. Shiikhii wuxuu ku jawaabay wallaahi maa yasluxu atabdiicu wala atafsiiq, ma wanaagsana in la isbidceeyo, insaxuuhum, kuwaa wax bidcaynaya u naseexeeya. Halkaa maxaa ka fahmaysaan? Halkaa maxaa laga fahmaya? Jamaaco in la sameeya haddaanay bannaanayn muxuu odhan lahaa? Dee way saxsan yihiin, ma bannaano jamaaco in la asaaso, ma odhan shiikhu. Kuwa bidcaynaya inay jamaaco aasaaseen buu yihi wallaahi ma wanaagsana, ha loo naseexeeyaanay bidcayn. Waan ku celiyo waxaan idhi hal yajuuzu atacaawunu macahum? Waayo su-aashiigamuu jawaabin, maa yasluxu tabdiic buu ku jawaabay tii hore. Waxaan ku idhi hal yasluxu atacaawunu macahum, shiikh ma lala shaqaynaya? Waayo dadka qaar baa farta waaweyn loogu dhiga. Shiikhu wuxuu ihi nacam, yahuuddii baa lala tacaamulay buu, iyo nasaaradii baa lala macaamilay, wixii dana waa lala macaamilaya bu, waa lala shaqaynaya. Su-aashaasaan weydiiyey, waxaan idiin sheegayaa dhibkayna haysta. Su-aashaasaan weydiiyey, saasuu uga jawaabay. Jawaabtiina 2012-kiiba waa la faafiyey, walow buu ka dhashay oo laysu jawaabayoo mudday waxa weeye social media ka shidnay. Dhowr sano ka bacdi baa lay koobiyey nin kaloo isaguna shiikhoo hadda dictoora allah yaxfadu oo raggaasabaa isaguna wuxuu u tegey Sheekh Saalex Alluxaydaan ayuu u tegey, xafiiskiisu ugu tegay iyo masjid meelay tahay mooyaane.
Su-aal buu weydiiye ah, shiikh, waxa weeye dad baa samaynaya kooxo kala tagsan oo mutafariqiina oo sidana, miyay bannaan tahay dad saas u kala tagsan oo sidaasa in diinta lagu sameeyo? Maa yajuus buu uhi shiikhu. Dabeedna wadaadadii naqas baa ka soo baxayoo bahashii baa meel walba laga tuuray. Saalex Alluxaydaan baan weydiinayo waka. Waxaan ogahay haddaan Saalex Alluxaydaan ku noqdo sidii Fawsaan aan u bedelo oo aan idhaahdo niman walaalaheenoo dacwad wadaba isnidaamiyo guddoomiyay samaysteen alkitaabi wasunna bifahmi salafi lumma aan u macaaneeyo, muxuu odhanaya? Laa ba's, la shaqeeya buu odhanaya. Marka khilaaf badanoo jira 200 ee beejee fataawaha ah ee aan leeyahay shiikhna waa bannaynaya, shiikhna waa diidaya, bal shiikh keliya marna bannaynaya marna diidaya, maxay ku timi? Midna wuxuu wataa bahashu waa ma bannaana, waxyaabihii uu ku diidayay buu intuu isku habaysto dad kala tagsan oo iskhilaafsan oo masaajidadii iska xidhay oo isbidcaynaya oo aan isa salaamayn, jamacaadka noocaasa ma bannaanta in la sameeyo? Anigaa odhanaya waa xaaraan, anigaa odhanaya waa xaaraan. Fataawahaasaa dabeedna lasoo qaadanaya, waa la itlaaqaya. Dhinaca kale mid kalena muxuu odhanayaa dad walaaladeena oo caqiidadoodu fiican tahay oo isu kaalmaysanaya inay dacwadda faafiyaan, isqaybiyey, ishabeeyey, diintu maxay ka qabtaa? Oo caqiidadoodu ma fiican tahay? Haa, laa ba'sa buu odhanaya. Waa hal shiikh. Marka ilaa qiyaami saaca maba gaadhayna qiyaamu saaca, waaba maalin dhow baa cimrigeenu dhammaanaya. Ardaydeennii baa iyagoo dhallinyaraha qaar dhimanaya, shalal ku dhimanaya. Ilaahay baa og intaynu inagu simayso. Ilaa xilli maynu wadaynaa inaynu culimada fataawo kala soo baxno oo nin waliba sida uu doonaya uu u dhigayo. Waxaa idinkaga filan inaad ku dhaaftaan masaladu waa masale khilaafiya. Waxaad diidan tihiinna shuruudba uga dhiga, laakiin min asaasihaa ma bannaana. Samaynta la sameeyey oo keliya sunnada lagaga baxaya waa kalaamun maa anzala allahu biha min sultaan. 200 ee beyj ee fataawaha ee culimmadaasi leeyihiin oo si yaroo fudud dhallinyarada loo khaldayo la odhanayo waa fataawa qadiima, kuwa cusub baynu qaadanaynaa, iyagoo ku dhisaya masaladii usuuliga ahayd saaxibulmaraaqi uu yidhi: wa qowlu man ruwi canhu qowlaani mu'akharun id yatacaaqabaani. Shiikha laba qowl haddii laga soo wariye ka dambaa la qaataa, dabadeedna hadduu yidhaahdo kanaa dambeeye waa ka daba tegayaayo shiikha laftiisii baan qaabkii wanaagsanaa ugu dhigayaa, mid abdheyda baan ka soo saaray, anna waxaan odhanayaa tanaa dambaysay, isna wuu iga dambaynayaa si kale ugu dhigayaa, dabadeedna ilaa aakhir intaanu nool lahay saasaanu isu daba soconayn. Ninka xakiimkaahi waa fahmaya meeshaa inaanay waxba ku dhex jirin. Fataawahana ninba ninkuu ka culus yahay ee ay ka aaminsan yihiin ayaynu insha allahu tacaala soo bandhigi doonaa.